Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel walbo ay joogtaan, halkan waa Guutaale Media. Qodobada maanta barnaamijka kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo xog cusub ka bixisay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Koonfur Galbeed, duqeyn culus oo ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo, xog ku saabsan ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo waxa ay damacsan yihiin, Mahad Salaad oo ku biiraya dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo, Qoorqoor oo yimid magaalada Muqdisho kadib tallaabadii milatari ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaaday maamulkaasi Galmudug, iyo war cusub oo ku saabsan qodista shidaalka ee xeebta Soomaaliya, maxaase dhacaya Jimcaha soo socdo. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa wararkeena caalamka ku maqli doontaan oo mar walba ka dhagaysataan Guutaale Media. Balse daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee soo booqatay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid oo subscribe aad dhahdid oo gambaleelka aad furatid, si mar walba ay kugu soo dhacaan xogihii ugu dambeeyey. Oo magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin oo ka kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dhammaadkii bishii Maarso la wareegeen magaalada Baydhabo kadib dagaal halkaasi ku dhex maray dhinacyadii iska hor yimaaday. Mas-uuliyiinta gaaray magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Aadan Xadaana ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Baydhabo uu halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in la xoojiyo ammaanka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa muhiim ahaa in bulshada la wacyigeliyo islamarkaana la dardargeliyo hanaanka doorashada la qorsheynayo, maadaama tii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho, tan xigtana la doonayo in laga hirgeliyo Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Xadaana. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi u magacowday hoggaanka ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo xilhayn doona inta laga qabanayo doorashada tooska ah oo ay dowladda federaalka qorsheynayso. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sheegay in magacaabista maamul ku-meelgaar ah ay timid kadib markii uu meesha ka baxyay hoggaankii hore ee maamulkaasi, taasoo abuurtay baahida loo qabo maamul fududeeya geedi socodka kala guurka. Runtii maamulka ku-meelgaarka ah waxaa loo baahday markii uu meesha ka baxay maamulkii hore. Waxaa loo baahan yahay cid ka shaqaysa amniga, cid fududaysa howlaha doorashada iyo arrimaha maamulka inta lagu guda jiro kala guurka. Waa maamul ku-meelgaar ah oo loogu talagalay in dadka lagu gaarsiiyo hanaan ay si dhab ah ugu doortaan cidda ay doonayaan. Ma aha maamul sii jiri doona muddo dheer ama sannado badan, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada. Dhinaca kale, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo xalay ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, taasoo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ay si gaar ah uga dhacday inta u dhexayso Baydhabo iyo Daynuunay, iyadoo lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku uruursanayay halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah oo fuliyey duqeynta ayaa dhowr gantaal ku dhuftay goobta ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ujeedka Al-Shabaab ayaana la sheegay inuu ahaa inay carqaladeeyaan amniga magaalada Baydhabo, balse xog la helay ayaa lagu duqeeyey isla goobta ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in khasaare culus uu soo gaariyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac badan loo geystay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiiji karin. Xaaladda weli waa ay cakiran tahay, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhabo oo ay isku fidiyeen ciidamada dowladda oo dhowaan howlgal ku gaaray magaaladaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab iyo milatariga Soomaaliya ay isku fara saareen deegaanka Daynuunay, halkaasi oo lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana kadib ciidamada ay soo galeen magaalada Baydhabo.
Howlgalladani ayaa ku soo aadaya xilli haatan magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, kadib markii la riday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa hoos u dhigay cabsi laga muujiyey ciidamada iyo gaadiidka dagaalka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in ciidamadu aysan ahayn kuwa fallaagoobay, balse loo dhigay sugidda amniga hareeraha magaalada Baydhabo kadib dagaal ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Kadib markii laga tuuray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa jiray warar sheegaya in bannaanka Baydhabo ay joogaan ciidan taabacsan oo fallaago ah. Hase yeeshee, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadaasi looga fogeeyey gudaha magaalada si looga hortago in qalalaasi amni uu ka dhasho aagga bannaanka magaalada Baydhabo, maadaama magaalada gudaheeda lagu dagaalamay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda Soomaaliya ay tallaabo milatari u qaaday dhanka Galmudug. Qoorqoor oo ka soo laabtay safaro uu ku kala bixiyey dalalka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa soo dhoweyn loo sameeyey, waxaana la filayaa inuu wadahadallo la yeesho madaxda dowladda, kuwaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka. Ila wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in kulamadaani diiradda lagu saari doono waxyaabaha soo kordhay, maadaama ay isbeddello dhaceen intii uu Qoorqoor ku maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaana meesha laga saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay dagaal ku qaaday dowladda dhexe. Sidoo kale, waxaa dhowaan lagu wadaa in doorasho dadweyne ay ka dhacdo deegaanada Galmudug, sida ay xaqiijiyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, waxaana haatan socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashooyinkaas. Waxaa kaloo jiro in sanaadiiqda doorashooyinka la geeyey koonfurta Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolada dhexe, waxaana ujeeddadu ay tahay in la hirgeliyo qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorasho qof iyo cod ah. Imaanshaha Qoorqoor ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo Sabtidii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay saanad ciidan ka dejisay Dhuusamareeb, sida ay sheegeen ilo wareedyo deegaanka ah. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Turkiga ayaa shaaciyey in markabka qodista shidaalka 10-ka Abriil imaan doono Soomaaliya si uu u bilaabiyo howlgalkii ugu horreeyey ee qodis shidaale ee laga fuliyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacday gobolka Trabzon ee waqooyiga Turkiga, isagoo xusay inuu maalmaha soo socda safar ku tegi doono Soomaaliya. "Waxaan maalmo gudahooda u socdaalayaa Soomaaliya. Markabkeena wuxuu halkaasi imaan doonaa Jimcaha 10-ka Abriil. Markabkaas ayaana ku bilaabi doono howlgalkii ugu horreeyey ee qodis shidaal badeed ah oo Soomaaliya laga sameeyo, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu intaas ku dariyey in haddii shidaal laga helo goobaha laga qodayo ay taasi wax weyn ku biiri karto Soomaaliya, Geeska Afrika iyo sidoo kale Turkiga. Howlgalkan cusub ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee qodis shidaal badeed ah oo si rasmi ah uga bilowdo Soomaaliya, waxaana uu ximbaarsan yahay muhiimadda dhaqaale iyo mid istiraatiiji ah. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa Axaddii sheegay in haddii mashruucan uu guuleysto uu sare u qaadi karayo rajada Soomaaliya ee kobac dhaqaale oo ku dhisan khayraadka dabiiciga ah, islamarkaana uu sii xoojin karo doorka Turkiga oo loo arko saaxiib muddo dheer garab taagnaa horumarka Soomaaliya.